Muxaadaro ciwaankeedu yahay dheelmintii Rasuulka, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska arrimaha ardada ee Jaamacadda Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta dhexe jaamacadda oo ku taalla degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Quburaha Barakaad. Waxaa kasoo qaybgalay arda dhigata kuliyadaha cilmiga caafimaadka iyo cilmiga kombyuutarka, waxaana soo jeedinayay Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan.
Yani Alisraa Micraajkaas wuxuu imaan doonaa marka xilli dhibaatadaas laga soo baxay, laakiin waxaa dhacday sanad gudihii yaa Nabiga sal ly slam laba tiir oo waaweyn oo noloshiisa wax weyn ugu fadhiyey, laba qof oo muhiim u ahaa noloshiisa ayaa ka dhinteen. Waxaa dhintay adeerkii Abu Taalib iyo xaaskiisii Umulmu'miniina Khadiija bintu Khuwaylid. Sanad gudihii labadoodaba dhinteen. Labadooda waxay ugu kala qaabilsanaayeen arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Arrimaha dibadda wixii ku saabsan oo qabiilka Quraysh la yidhaahdo iyo kuwaas, inkastoo ay dhibaayeen nabiga, laakiin haddana madaxa Abu Taalib oo oday Qureysheed ah wax badan ayay xeerin jireen oo ay iska dayn jireen.
Qadre Jamaal iyo Cabdiqaadir Maxamed oo ka kala socday labada kuliyadood ee ka qaybgalay ayaa inooga waramay waxyaabaha ay ka kororsadeen.
Waxaan ka faa'iideeyey waxyaabo badan. Waxaa ka mid ahaa ahmiyadda ay salaada u leedahay qofka muslimka ahi. Waxaa kaloo ka sheekeeyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sanadkaas inuu maray dhibaato fara badan, caamul xusni loogu magac daray, waxyaabo badanna lagu soo farad yeelay markii la dheelmiyey sala Allahu calayhi wasalam.
Muxaadarada maanta Sheekh Cabdixayi uu noo faa'iideeyey, waxaan ka faa'iideeyey habeenkii la dheelmiyey Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, Leylatul Israa wal Micraaj, iyo waxyaabo badanaa ka faa'iidnay, maasha Allah.
Madaxa xafiiska arrimaha ardada Jaamacadda Muqdisho, Muuse Axmed Cabdulaahi, ayaa tilmaamay inay mudnaan gaara leedahay isxusuusinta munaasabadaha diiniga ah iyo kuwa ardada garaadkooda sare loogu qaadayo.
Waxaan ugu talagalnay munaasabaadka diiniga ee mujtamaca muslimka uu leeyahay ee la rabo dadka muslimiinta waxyaalaha laga faa'iido lagala dhex baxo in loo gudbiyo ayay ardayduna qayb ka yihiin. Marka muxaadaradu qabanqaabadeedu sidaas ayay ahayd, ma cusba, markii ugu horreysa ma aha, way soo jiri jirtay, haddana waxa waaye way jiri doontaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala inta jaamacaddu ay shaqaynayso arday ay soo gelayaan.
Inta badan ardada wax ka barata kuliyadaha kale ee Jaamacadda Muqdisho ayaa fursad u heli doona ka qaybgalkeeda inta lagu guda jiro bishan Rajab ee sanadka 1441.